Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeeni Min Kulli Juz'in Aaya. Waynu soo gaarnay xalaqadii 11aad. Xalaqadan aayadda aan rabno inaan dul istaagno oo waqafaad aan ku sameyno waa hadalkii Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ku taabsiiyo, dhibkaas ku gaaray cid kaa faydi karta oo kaa qaadi karta oo asaga ka soo hartay ma jirto. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu wanaag kula doono, barwaaqo kula doono, horumar kula doonana, cid kaa celi karta barwaaqada iyo khayrkaa ma jirto. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Khayrka iyo wanaagga ciddii uu Ilaahay doono addoommadiisa ka mid ah ayuu taabsiiyaa, uu gaarsiiyaa, uu ku abaalmariyaa. Bilowga marka aayadda wain yamsaska Allaahu bidurin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray dhibaatada ku gaaraydo, caafimaad darada, culayska, culaysyada adduunka, ganacsiga kaa hallaaba oo kaa gubta, khasaaraha kugu dhaca, kullu haadaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray taabasho. Wain yamsaska Allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kugu taabto. Leanna taabasho waayo waxaa ku gaaray marka loo fiiriyo nicamta faraha badan ee aada hadda haysato. Taabasho waayo marka loo fiiriyo nicamta aada haysatay inta aada soo nooleed. Maanta keliyahaad xanuunsatay oo caafimaad darro aada dareentay, baynamaa sanawaadka aada soo nooleed aada caafimaad haysatay. Marka la fiiriyo caafimaad darrada ku haysata ama xanuunka ku haayo, loo fiiriyo inta meel ee aad ka caafimaad qabtana, waa taabasho, wax weyn ma aha. Wain yamsaska Allaahu bidurin. Marka taabashadaas uu Ilaahay ka cabirayo iyo waxaa yarka ah na gaarayo ayaa waxaan u baahannahay inaan horta ku sabarno. Laba, cidda qaadi karta inuu Ilaahay yahay keligii aan ogaano. Dhakhtarka dhul aanu xanuunka kaama qaadi karo, aqoon-yahan kastoo u tagtaa kaama qaadi karo, dhaqaalyahan kastoo u tagtaa hantida kaa gubatay kuuma soo celi karo, cid walbaad u tagtaay waxba kuuma qabo, kuuma qaban karo, waalid waxba kuuma qaban karo, walaal wax kuuma qaban karo, tol wax kuuma qaban karo, xigta wax kuuma qaban karto, xigaalo wax kuuma qaban karto. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Waa midaas midda uu Nabi Ayuub calayhi salaam uu yaqiiniyey, aaminay 18 sano, sida uu tilmaamay Ibnu Kathiir. Qisada aad ayuu uga sheekeeyaa. 18 sano ayuu dhibaato qabay, ilmihiisiyaa baaba-ay, xoolihiisiyaa baaba-ay, caafimaadkiisiyaa baaba-ay. Heer wuxuu gaaray bulshadu ay la noolaan weyso oo urkiisa laga kala cararo oo meel gaara uu dego. Waxaa korkiisa ka soo haray laf iyo xasaad. Hilibka waa dhammaaday, waa fasfasay, wuu rafaaday, wuu dhibaatooday. Maca daalika markuu Ilaahay weydiisanayay, masaniya dur uu ka cabiray. Dhibaa i taabtay ma dhihin, dhibaa igula taagsatay ma dhihin, culaysaan dareemaa ma dhihin, intaasoo sanaa jiranay. Wuxuu ka cabiray taabasho bis, sababto ah wuxuu og yahay nicamka faraha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay. Annagana qofka maanta madaxa xanuuno ama culays yar uu soo fuulo, waxaad moodaa inuu Ilaahay ka dacwoonaayo, basharkana uu u dacwoonaayo. Welidaa qof kastoo kasoo horbaxa wuxuu la wadaagaa dhibaatada qabsatay. Xale ma aana hoyan, xale madax xanuunka i qabtay, xale naqaska igu dhegay, xale rafaadka aan arkay. Waxa uu daldalayo Ilaahay uu ka dacwoonaa, wuxuuna u dacwoonaa bulshadiisa. Qofku dhahaya arki maysid, xalay hurdada aan seexday weligay ma aan arkay, si fiican u hurday. Qof u sheegaya bulshada ama la wadaagaya nimcooyinka faraha badan Ilaahay uu siiyey ma jiro. Laakiin maalinkii wax yar uu dareemo, malaria ay ku dhacdo, malaariadaas ku dhacday bulshada dhan waa ay ka warhaydaa. Qaraaba iska dhaafay, meediyaha inuu soo geliyaa laga yaabaa oo yidhaha waa xanuunsanahay iyo ummadda uu la wadaago. Sidaa daraaddeed, wain yamsaska Allaahu bidurin, waa inayna bartaa dhibka imaaday oo na soo gaaray ma buurna, waa wax yar. Cidda naga qaadi kartana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Marka dhibaatada ku soo gaartay ee caafimaad darrada ah, ee culayska ah, waxaan uga bixi karnaa Waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano oo aan la kaashano. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay xataa qofku hadduu jirado, rafaado, dhibtoodo, inuusan dhihin "Ilaahu idil", oo uu yidhaahdo "Allaahuma axyinii idaa kaanat alxayaatu khayran lii." Hadduu Ilaahu u noole haddii nolosha ii wanaagsan tahay, i oofso haddii geeridu ii wanaagsan tahay. Laakiin uusan dhihin "Ilaahu idil, Ilaahu nafta iga qaad, Ilaahu idhaafsii", oysan kula noqonin walwal iyo stress ay ku qaban. Maxaan ka faa'iideynaa marka haddii dhibkana gaaray aan Ilaahay ula laabano? Stresska, walwalka, xusniga, ka'aabada, tiiraanyada, qalaqa, waxaasoo dhan waa ka badbaadaysaa. Waxaad helaysa sacaado adduunyo, waxaad helaysa sacaado aakhiro, waxaad ku noolaanaya farxad. Adiga oo dhibana ah oo xanuunsan ayaadan wax dhiba u arkaynin xanuunka ku haysto. Laakiin markii aadan falaa kaashifa lahu ilaa hu aysan kugu weyneyn, waxaa imaanaysa in xanuunka yar ee kusoo asiibo oo kala weynaado buuraha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu noo galay aan hoos u fiirino. Markii la joogo arrimaha aakhiro, qofka waxaa la rabaa inuu ku mashquulo dadka kaga horeeyo Qur-aanka, cidda ka xifdiga badan, qofka ka cibaadada badan, qofka ka toosan, qofka Alla ku xirnaanshaha ka badan inuu fiiriyo. Laakiin waxyaabaha adduunyada la xiriira marka aan marayno, waxaa fiican dadka kaa hooseeya inaad fiiriso. Haddaad lugaha la'dahay, midaan nuuxsan karin oo baralis ah. Haddaad baaskiil ku socoto, midaan haysan baaskiilkaas. Haddaad lugey karto, midaa garguuranaya. Haddaad gaari wadato, midaan lahayn. Ha fiirin marka aad garguuranayso oo lugahaada garguurad Ilaahay awood kuu siiyey, ha fiirin midka lugeynaya, fiiri midka bareliska aan nuuxsan karin. Markaad lugeynayso, ha fiirinin midka gaadiidka watee, midka garguuranaya fiiri. Markaad gaadiid wadato, ha fiirinin midka diyaaradda wata ee ku mashquul midka lugeynaya ee adiga kaasii hooseeyo. Nicamta Ilaahayna siiyey marka aan marayno, si aan u garanno oysan dhibaatadu macno noola yeelan, waxaa fiican ina nicamta Ilaahayna siiye aan ku mashquulno. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Cidduu Ilaahay horumar la doono, barwaaqo la doono, caafimaad la doono, inuu wax qabsado ama wax noqdo Ilaahay la doono, horumar iyo wax qabsi iyo dhibaato la-aan Ilaahay uu la doono, falaa raadda lifadli. Cid ka celi karta haba jirto, haba yaraate ma jirto. Cadow kasta lahaw, cid kasta ha ku necbaato, cid walba ha ku taargadgaraysato, cid walba culays ha kugu saarta inay horumarka kuu diido, falaa raadda lifadli. Wax Ilaahay kugu talagalay cid kaa celi kartaa ma jirto. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Marka waxaan rabnaa inaan aaminno dhibkana Ilaahay inuu naga qaadi karo, horumarkana Ilaahay uuna gaarsii karo. Calaaqada Rabbigaada kala dhexayda wanaaji marka si horumar aa u gaarto. Calaaqada Rabbigaa kaala dhexayda markaa wanaajido oo aada horay u socoto oo Rabbigaa iyo adiga calaaqadiina quruxsanaato, mujtamaca kula nool calaaqadoodii aad kala dhexeydana way quruxsanaaneen. Bihaadaa horumar ayaad imaanaya. Wax qabsi adduunya haddaa rabtana waad helay, mid aakhira haddaa rabtana waad helay. Wain yamsaska Allahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.